Xaaladda xisbiga Kulmiye ayaa ah mid ka sii daraysa, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in laga saari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo 11 xubnood oo kale in laga saarayo xisbiga Kulmiye, golaha dhexe iyo golaha fulinta. Sida oo kale shir waxaa jiray ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka mid yihiin wasiiro hore iyo xubno kale oo taabaxsan isaga ama madaxweynaha Somaliland, lagu qabtay halkaasi oo laga soo saaray kulamo dhanka arrimo fara badan laga soo saaray. Dhanka kalena waxaa jira qoladii kale ee garabka kale ee uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Samaale iyo gruubkaasi oo iyaguna la kulmay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga ka halkaasi. Dhanka kale waxaa jira arrin la yaab leh oo shan gaadhi oo RRU ayaa la siiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye haddii ay xaalad degdegi ku timaado, kadib kulan ay ku yeesheen guddida iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada, kaasi oo ay sheegteen in heel iyo hooba ay la garab taagan yihiin gruubkaasi xisbiga la baxsaday, doorashadana dib loo dhigay. Arrimahaasi marka laga tago, halkeebuu ku dambayn doonaa khilaafka xisbiga Kulmiye? Arrintaasaan doonayna haddaba inaynu qaadaa dhigno. Barnaamijka share garee, meel fog gaadsii, la wadaag dadka anbadka ee waxaan fahansanayn si xisbiga iyo howlihiisana ay u fahanto. Sidoo kale waxaa jira isna hadal uu jeediye Suldaan Qabile, suldaan ka mid ah beelweynta Subeer Awal, salaadiinta ugu tunka weyn uguna awooda badan, maalin dhoweydna xabsiga laga soo daayey, oo isna uu hadalkiisii durba gilgilay baraha bulshada. Arrimahaasaynu gebi ahaanba ku falanqayn doonaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirna ee la wadaag asxaabtaada, soona dhawow, fikirkaagana mid togan iyo mid taban intaba waad nala wadaagi kartaa. Okay, aan ku bilaabee. Waxaa jiray warar soo baxay oo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gruubka uu hogaaminayaba laga saaro xisbiga. Okay, marka laga saaro maxaa dhacaya? Horta waxaa laga saarayaa xubinnimadii guddidii fulinta iyo golihii dhexeynta kaga jirtayba waa laga remove garaynayaa, waxaana kusoo baxasa awood guddoomiye ayay kaga soo baxaysaa. Arrintaas markiiba waxay ka cadhaysiinaysaa beelweyntii Subeer Awal ee iyagu siiyey xisbiga 80% codka. Si aanay taasi u dhicinna way kasii hortageen qoladaniyo waxay la kulmeen markiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka madaxtooyada iyo group noocaasa aqalka madaxtooyada. Dabadeedna waxaa la siiyey guddoomiyaha iyo gaari oo RRU oo haddii ay xaalad degdega arkaan difaaci doona. Okay, arrintaasina waa arrin kale oo iyadna cajiiba oo inagu cusub waqti xaadirkan. Haddaba waxaa jira shir ka dhacay guriga uu ka degaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaa markaa xubno badan baa ku jiray oo ilaa sagaal xubnood ah. Waxaa ka mid ahaa wasiir hore oo isagu Samaroon ka soo jeeday, Axmed Xaaji Daahir, Mustafa Qodax, wasiiro horaa ka mid ahaa, gudoomiyihii hore Tiim Baraa ka mid ahaa, dad aan iyagu ahaynba xataa Subeer Awal baa ku jiray iyo kuwo kale oo iyaguna ah. Marka waxaa la yidhi, waa niyo intaynu aynu dhexdeena dhammaysano, qoladaa kale xisbiga la cararina arrintan ha ka noqdaan, kadibna shirweynihiina ha la qabto, meel dhexana ha la isugu yimaado. Shirkaa markii la maqlay ayay qoladana tallaabadan kala qaadeen in haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hawshan sii wato, mudane madaxweyne hore naso, sida hawada lagaga saaro. Haddaba waxaa hadlay intaa kadib suldaankii guud ee mid kamida salaadiinta ugu awooda badan waqti xaadirkan, salaadiinta ugu awooda badan leh, markii uu suldaankii guud Suldaan Xasan uu gabay kaalintiisii oo uu noqday nin u hiiliya ama waqti xaadirkan la socda cid aan ahayn beesha Subeer Awal danaheyga ku shaqaynaysaa, taasi oo markii dambe ay isxilqaameen salaadiin kale uu kamid yahay Suldaan Sabayste, Suldaan Maxamed Case iyo Suldaan Qabile oo isna kamid a salaadiinta ugu awood badan oo ah Suldaan Ciise Muuse Diryahana. Arrintaas waxay keentay in uu hadal jeediye cajiib. Hadalkaasi uu leeyahay Maxamed Kaahin oo abti inaad sidan samaysa may ahayn, Dee dabcan waxyaabo fara badan buu sheegay. Wuxuu leeyahay Habar Jeclo Maxamed Kaahin bay ka tagtay, isagoo wasiirkii arrimaha gudaha ah, isagoo guddoomiye xisbiga ah, isagoo awood badan leh, isagoo Muuse Biixi wax kasta siiyey ayay ka carartay. Arrintii Ceelaf Weyna dabcan waxay noola muuqataa haddii aad sida samaysay inaad adiga laftaada kula socotay. Ceel Afweyn arrinteeda haddii aanad fahamsanin waxa weeye, Ceel Afweyn ayay isugu tageen Buur Madow iyo salaadiin kale, dabeedna waxay go'aan soo saareen in Muuse Biixi Cabdi hogaanka loo jaro, madaxana dhulka loogu dhufto beelweynta Subeer Awal, maadaama oo ay mar hore heshiis lahaa jeegaan in doorkan loo codeeyo Cabdiraxmaan Cire, xisbiga Kaahna lasoo saaro, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina hawada laga saaro. Waxaa dhacday in magaalada Burco lagu shiiday Maxamed Kaahin, sidoo kale deegaanka Qorilugud qori lagu qabtay, xabadi dhacday, howlo badan ay dhaceen. Waxaasoo dhan haddana nidaam dowladnimo uu iska ogolaaday Maxamed Kaahin xilligaa, iyada oo xaaladda lagu jiray ahayd mid aad u adag. Waxaasoo campaign oo lagu wado oo dhibaato ah oo isaga aad loogu kiciyey, ugu dambeyn in laga jaro ayuu Suudaan Qabiila soo qaatay qaar ka mid ah iyo dhacdooyinka xilligaas wey. Waxaanu yidhi annagoo waxaasoo dhan mar walba ku garab taagnayn, aan anagu ka bixin maaragtay xisbiyadayadii iyo ururadayadii reebnay xisbiga Kulmiye inaanu maal gashanay, inaad maanta la carartood madaxtooyadii la gasho oo madaxweynihii kula soo shaqeeyey wixii oo dhan aad sidaa u gasho, arrintaas ma fiicna. Arrintaas waxay ka cadhaysiisay dad badan oo aad. Laba qolo ayaa markaa xoog u hadalhaya. Qolo waa qolada xukuumadda iyo Habar Jeclo, labadaa qolo ayaa xoog u hadalhaya oo hadalkii xoog u wareejinaya. Gruub kale oo isagu Kulmiye ah, laakiin waqti xaadirkan bamba lagu soo dhex tuuray oo laleeyahay war qolooyinkan kale maxaadka in la socdaa maana Subeer Awal ahayn, wax noocaasaa la wadaa. Laakiin shirka arrinta waxa weeye sharciga caadiga ee dhigaya ayaa wuxuu yahay in shirweynuhu uu qabsoomo 4ta Oktoobar. 4tii Oktoobar 2020kii ayuu shirweynihii hore dhacay. 5 sano kadibna waa inuu isla Oktoobar dhaco. Lama bedeli karo, lagama dhaqaajin karo. Sida oo kale arrintan hadday sii socoto, guruubkii kale waxay iclaaminayaan in ay qabsan doonaan shir xisbiga Kulmiye, shirweyne caadiya, hawshoo dhan la qaban doono, iyaga oo magacii xisbigii guud ahaanba ku hadli doona. Halkaana uu ka dhacayo khilaaf weyn oo ay qolana leedahay dib baa loo dhigay, waxaan waa sharci darro, qolana ay leedahay waanu qabsanana. Okay, haddaba hadduu shirweyne Kulmiyihii dhaco oo madaxweynihii hore Somaliland iyo guddidaasi iyo xubnihii xisbiga iyo golihii dhexe iyo golihii fulinta iyo waxoo dhan uu dhaco, lagu soo doorto guddoomiye, lagu soo doorto ku-xigeen, Maxamed Kaahina waxa lagu yidhi ururkaaga soo raro, xisbigaa Kulmiye masallaha geey, halkaasuu ammaan ku noqonaya, siduu Xirsiba ula soo baxsaday oo Muuse Biixi hortiisii ka dhigtay. Arrinta la yaab kalaa waxay noqon doontaa in xisbigii Wadani oo xafiisyadiisu ay Muuse Biixi aada uga fogfogaan jireen in lala soo baxsaday, halkaa la keena xisbigii tahriiba, xisbigii Kulmiye oo tahriibana la geyn doono masallaha aagaasi si ammaankiisa bartaa loogu ilaaliyo, waayo xaruntii xisbiga waxaa la wareegi karaa taageerayaashii ugu awoodda badnaa. Haddaba waxa weeye commissionku u xukumi doonaa. Commissionka ilaa hadda guddoomiyaha commissionku waa nin Habar Jeclaa. Saddexda xisbina waxa weye saddex nin oo Habar Jeclaa guddoomiyayaashooda. Xukuumaddu waxay taageersan tahay garabkan Maxamed Kaahin iyo guruubkan. Maxkamadda waxaa laga yaabaa guddoomiye Aadan Xaaji Cali in markaasi laga qaado meesha oo la keeno nin kale, ninkaasina uu noqon karo nin beesha Samaroona, laakiin ku shaqayn doona awoodda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasina ay noqon doonto inuu xukumi doono garabkaasi Maxamed Kaahin, iyo taasi oo keeni karta in markaasi uu dhaco taageerayaashii dhannaa ee uu xisbigu watay inay qaybna ka taageerto oo waa Habar Jeclo intii taageeri jirtay, qaybtii kale ee Subeer Awalo iyaguna taageerayna ay meeshii ka baxdo oo ay dee howlahaasi kale ay qabsato, Wadani gashaya iyo howl kale samaysaya iyo kan kale. Waxaa laga yaaba beelweynta Subeer inay noqoto bilaa xisbi maalmaha soo socda haddii aysan kusii socoto oo aan awood iyo siyaasad iyo nidaam saxa. Xukuumaddu waxay ku haysaa faragelin aada u weyn, lacago malaayiin dollar way ku bixinaysaa in arrintaa la kala jabiyo. Dhanka kalena waxay isu wadaan isku dir beelaha Sacad Muuse iyo Baxa Muuse iyo Ciise Muuse.
Dhanka kalena waxaa la wadaa in la yidhaahdo xisbigii Wadani baan wax idinka siinanahay, soo diyaar garooba. Barnaamijyada noocaasa waxay noqon doonaan kuwa maalmaha dambe xiisad xooga yeelan doona. Barnaamijka share gareeya, wixii kale ka soo baxana bartanaad kala socon doontaa. Ha ambanin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.